Madaxtooye cusub baa jirta lasoo deyray. Madaxtooyadaasi waa 4 kilomitr, dhan kasta kilomitr weeye. Waa dhul aad u weyn, dhulkaa dowladda ale.
Wayoyo, waar gabadha uurka la deji, alla idin mariye.
Waxaan u sheegaynaa Somaliland dhibaatada maantana haystaa nin walba inay haysan doonto.
Ballan adiga haddaanu ku gaari weyno inaannu ubadkaaga ka jarro.
Dhismihii madaxtooyada dhib kasta ha ahaatee inaan ku wareejinno Maxamed Cali Bile ayaan maanta halkan u nimid.
Imika waxaabaad ka hadlaysaa dhul bannaan oo qaranku leeyahay. Gurigaaga hadduu qaranku u baahdo uu kaa qaadi karaa.
Maaha inaad intaa leeg been sheegto. Dhulka anaa leh, ummadii oo dhan baa og. Hablaha madaxa lagaga garaacay baabsadada.
Markaa runtii maanta waan ku faraxsanahay inaan 7 sannadood dabadeed hawshaa maanta wareejinayo. Haddaan in yaroo warbixinoo guud ku siiyo, mudane madaxweyne iyo mudane wasiir, xilkanoo 7 sannadood hayay wuxuu badnaa ama uu ahaa maamulka guud ee madaxtooyada gudaheeda iyo shaqaalaheeda iyo laamaha ay madaxtooyadu ku leedahay gobollada dalka iyo hay-ado kaloo madaxtooyada lafteeda hoos yimaada. Waxaa ka mid a xarunta madaxtooyada cusub. Madaxtooye cusub baa jirta oo dhulkeedii la qabtay, lasoo deyray. Madaxtooyadaasi waa 4 kilomitr, dhan kasta kilomitr weeye. Waa dhul aad u weyn, dhulkaa dowladda ale. Madaxtooyadaana dee markii horeba dhulka oo dhanba qabatay.
Ma askartii qaranka loo adeegsaday baa annagana dilayaa? Wayoyoy, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Wayoyoy, waarma maantadaa dilaysaan? Wayoyoy, Allah Allah, wallaahi inaydaan noqonay sidaa. Ilaahay idin midhi. Waar deji gabadha uurka le, waar gabadha uurka le deji, waar gabadha uurka le deji, alla idin midhiye. Hooyoy, hooy, waad qalantee kaalay. Ma qarankay difaacayaan mise maantiday dilayaan? Way tullaay. Nacalaabaha ku yaala, car soo qaada bal.
Ciidamada booliska Somaliland ayaa baara 4tii subaxnimo ee saaka waxa ay awood ciidan kaga soo saareen, islamarkaana ay kusoo daadgooyeen qoyskii Ilmo Xasan Dalab oo muddooyinkii u dambeeyey u cabanayey xukuumadda Somaliland iyo laamaha kala duwan ee dowladda, ayaa ka waramay tacadiye ay u geysteen ciidamada booliska Somaliland, iyadoo ubadka, caruurtii iyo haweenka iyo agabkii guryihii ay uga dhisnaayeen baa lagu soo daadgureeyey bannaanka meel ku dhow barxadda laga dhisayo madaxtooyadaasi cusub. Qoyskan saaka ay ciidamadu ku waabariisteen oo ka warramay dhibaatada soo gaadhay. Waxaa kaloo ay faahfaahiyeen in la xidhxidhay dad gaadhaya 15 qof kadib markii ay ka hor yimaadeen inay ka baxaan dhulkooda.
Oo ah dhulkii Maxamed Xasan, saaka 4tii subaxnimo ayaa weerar naxariis darraa lagu qaaday carruurtii iyo reerkii iyo xoolihii maatidii. Waa taasoo waa arkaysaan, wax alla wax noo hadhay ma jirto, bannaankaa lagu soo qubay. Waxaad mooddaa inay tahay sidii Israa'iiliintu kala jirta Falastiin oo kale, si bilaa arxana oo bilaa naxariis darra ah oo bilaaadnimada iska daa, islaamnimada bilaaadnimada ka baxsan ayaa loola dhaqmay. Ayo waa taa, wax alla wax noo hadhay ma jirto. Waxaan u sheegaynaa dadka islaamka iyo Somaliland dhibaatada maantana haystaa nin walba inay haysan doonto Muuse uu ku samaynayo, oy taasi tusaale u tahay sida Somaliland maanta Muuse waday cadaalad darradaas iyo ayaan darrada na haysata ee bilaa naxariista ayaanu sheegaynaa inaanu haynin dadka u damqanaya, inaanu haynin dadka u naxaya, inaanu haynin isle waad dhimanaysaa, laakiin waa cuqubo ubadkiisa uu soo jeediyo u taalla. Ilaahay baanu ku xawilay Ilaahay.
Haddaad adigu taa samaysay oo carruurtayadii iyo xoolahayagii iyo dadkayagii iyo dumarkayagii mid waliba halkaa daadsan yahay, ubad baad leedahay, waddankana waynu wada joognaa, waanaynu isnaqaanaa in ubadkaagu u dhiman doono maanta ha noqoto, berri ha noqoto, oonaan weligayo kaa hadhayn. Si wacan baad ii garanaysaa. Shamis Axmed Ismaaciil baanahay, Ila Axmed Xajiin baanahay. Waxa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya inaan ilma aad dhashay ku nabadgelayn oo aanad adigu ku nabadgelayn, ama Abudaba gasar uga soo dhis ama Hargeyso ku soo celi, godkaagaa biyo kuugu galeen. Ballan adiga haddaanu ku gaari weyno inaanu ubadkaaga ka jarro, qof qof baynu isu naqaan. Waxa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya inaan intuu Maxamed hoos u ooyana dib u ooyin, inaad la oydo ood la dhimato.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada Maxamed Cali Bile, dhismihii madaxtooyada aan annagu markaa dhisaanay maantana naga dhammaada inaan ku wareejinno ayaan maanta halkan u nimid. Waxaanu agaasima noo sharafa inaan dhismahan annagu xoog saaray Dhib kasta ha ahaatee, kuna faanno dhismaha qaranka oo ay mustaqbalka inaan qayb ka qaadannay. Waxaan kaa rajaynayaa inaad igala wareegto dhismahan.
Qarankaa leh. Qaranka markay timaadana imika waxaabaad ka hadlaysaa dhul bannaan oo qaranku leeyahay. Gurigaaga hadduu qaranku u baahdo uu kaa qaadi karaa, waa xeerkaa dhigaya, dastuurkaa dhigaya. Marka adigu dhul bannaan baabaad ka hadlaysaa buurahe, maadaama uu qaranka u baahday dhulkaasi, qarankaa qaatay, qarankaa leh, ummaddaa leh, madaxweynena male, wasiirna male, shakhsi kalena male, qarankaa iskale.
Qofka bani aadmigii ee mudakarkii wuxuu ifka ku cunayo iyo waxa aakhirada ka horreeya mid walba Ilaahay baa og. Xilka maanta aad hebelow ninkaasoo hayso, magaciisa in Cali Bari, xilka aad maanta hayso waa lagu dhiibay, berrina waa lagaa qaadi. Laakiin xilka been iyo xumaan aad dadka ka sheegto oo aad ku xumayso wuxuu ku haysan maysid. Adiga dantaadana maaha inaad oo intaa leeg been sheegto. Dhulka anaa leh uun alliya geeljiraa og, ummaddii oo dhan baa og. 22 sannadood baa maxkamadaha ku jiray. Haddaad haddaba maanta leedahay maxkamaduhu waa beenaadaya, haddii kalena heerkaasay soo martay, maantay taagan tahay. Xaakinkii xukumay maanta wuu joogaa, toddobadii sagaalkii nin la xukumay waa joogaa. Waxaadan deetay isu wareerin dee waxan waa la wadaogyaho, dadkan warfaafinta waa la weydiin karaa, isaga waa la weydiin karaa. Waxaa kaloo taalla halkan, waxaa halkan kaloo taallaa dhibaatada dhacday maanta 4:30 aroornimo. Hablaha madaxa lagaga garaacay baabsadooda, qaar baa dabada qoriga lagala dhacay shabka oo neefta ku dhigtay. Geel noolaashiya ayaa rasaasta gudisii loo diray. Intaa inta loo geystaa weliba la xidhay oo 15 hablaa iyo laba raga, 17-kaa ayaa la xidhay. Iminkaana la soo daayay. Hadduu xadhiggan noo kow maaha oo intii iminkaan ciidamada iyo waxaasi joogeenba waxaan igu naqabsanayay. Haddaba adigu janankii milatariga ee hadlay ayaa kaa run sheegsanaa ee yidhi xoog baanu ku dhisnay. Ciidama wuu dhisayay, ciidamo dhisoo kahayo, xoog baanu ku dhisnay. Waxaa lagu dhisana dee waa la yaqaanaa, cid baa laga xoogayaa wey. Kaasaa runta kaaga dhowaa. Haddaba inadeerow, waar adduunyadu waa maalmee, afkaagu iyo aakhiradaada ku seejin. Nin aad iska dhisaysaana dee anu ummadda colaad iyo waxba kuu gelin. Waxa aad halkaa ka timi ina wuu kuu yaallaa. Haddaba haddaad leedahay wax alla wixii la soo maray waa beenna, waa meesheeda. Haddii aad aqoonsan tahayna dee walaba maxkamadda tago soo weydii. Xukunka aan haystay iyo ka Muuse ku bulshay waa isku mid. Hadduu kaygu been noqday oo laga jabro meesha, dee Muuse kiisina waa been. Waxaan leeyahay hada horta intaas iga dhigay, laakiin ummaddu waxaan way wada ogta dhibaatadaan qabana. Ninkii qayrkii loo xiro suuqiisa aduguna waxaa aniga maanta igu dhacay ummad badan buu ku dhici. Anigu koo waan noqday, laakiin in badan bay ku dhici oo dhibaatada aniga maanta igu taallaa in badan bay gaadhi.
Dhowaan ayaa contract lagu siiyey shirkad inay dhismihii bilowdo. Shirkadaasi way timid, surveygii waa la dhameeyey, nashqadii waa la dhameeyey, wixii shaqo ah ay u baahnayd oo dhan waa la dhameeyey, lacagtiina waa la qadimay. Intii first phase lacag $3 milyan oo dollara loo sii qadimay shirkaddii. Marka iminkana maaragtay dee waa hawl kole aynu ka tashan doono inta ka maaragtay sidii la yeelayay, sida howlahaasi noqonayaanba waa hawl inoo taalla. Waxay ku qurux badan tahay in dee la ilaaliyo oo aanay haddana mar kale gacanta ka bixin. Mudane wasiir, waxaan doonaya inaan xilkaa kugu wareejiyo. And I'm ready intaan joogo, yani dee intaa kale informalka wixii kale tafaasiila yimaada inaan ka howlgallo.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacayga waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada.
Dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan, waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination. Dhakhtarkaagaan la shaqaynaynaa insha Allah, wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.